Soo dhawaada asxaabta ku xiran koorsada Introduction Computer. Maanta casharkeena waxaan ku qaadanaynaa, waxaan ku guda jirnay isticmaalka aasaaska Windowga. Maanta waxaan qaadanaynaa personalization. Sida personalize loogu sameeyo backgroundka ama shaashada loo bedelo desktopka, shaashada desktopka qaabka loo bedelo oo backgroundka ku saaran, kalaradaas qaabka loo bedelo, themes qaabka wax looga bedelo iyo lock screenka. Intaasaan isla eegaynaa, dhammaan personalize ayaan ku sameynaynaa. Okay, marka hore haddii aan imaano dhinaca iyo desktopkeena, ugu horeyn waxaa noo soo baxaysaa shaashada noocan ah. Shaashadan hadda aad fiiriso, hadda waxaa inoo saaran sawir noocan ah ayaa inoo saaran. Waa sawirkaas background inoo ah. Kalarada shaashadu waa light waay. Marka waxyaabahaas wax ka bedeli doonaa. Ugu horeyn right click ayaad ku siinaysaa meel banaan. Right click markaad doorato kadib, personalize ayaad halkan ka dooranaysaa. Personalize markaad dhahdo, wuxuu ku keenayaa qaybta personalizationka. Personalization markuu keeno, waxa ugu horeeya aan wax ka bedelay waa dhinaca iyo backgroundka. Backgroundka waxaad ka dhigi kartaa image ayaad ka dhigi kartaa, color aad ka dhigi kartaa, slide show baad ka dhigi kartaa, waxyaaba noocaas aad ka bedeli kartaa. Okay, marka background aan doorto. Background markaan doorto kadib, halkan ayuu imaaday. Halkan markuu imaado, wuxuu ku leeyahay hadda backgroundka hadda kuu saaran waa e picture waay waxa aad u isticmaalayo. Marka picturada waa kuwan. Hadda kan baa inoo saaran. Waxaan rabaa inaan kaas ka dhigto baddaas iyo biyaha. Bal aan fiiriyo, minimize aan dhaho. Waa kaa, saas kusoo saaraya oo saas baan ku bedeli. Okay, minimize wixii aad dhahday halkan ay ku yaalaan oo halkan aad ka wadi kartaa. Haddii aad doontona, right click intaad dhahdo, personalize unbaad hal mar click ku siinaysaa. Kadibna waxaad ka dooran doontaa backgroundka. Markaad backgroundkaasi dhahdo, halkaas aad keenaysaa. Marka kuwan ayaad ka dhigi kartaa, waa picture. Picturadan waxaan rabaa inaan u bedelo color caadi ah. Color oo keliya rabaa inaan ka dhigto. Halkan haddii aad fiiriso, wuxuu ku leeyahay picture noo saaran. Pictureka ayaad furaysaa, waxaad ka dooranaysaa color caadi ah, solid color. Kadib colorada waa kuwan. Haddii kan aan ka dhigo, isbedelada halkan aad ka arkaysaa oo qeybta shaashada. Haddii aan kan ka dhigo oo kaleeto, haddii askaha ka dhigo oo kaleeto, kan haddii aan tijaabino, marka greenkan oo kale aan ka dhigno, close aan dhahno, bal aan fiirino. Waa kaa, color green oo keliya ayaad soo dooratay backgroundkaaga. Marka saas ayaad u bedeshay desktop backgroundki. Mar kaleeto haddii aan ku laabto dhinaca iyo personalize, background aan doorto, waxyaabaha kale aan ku dhigi karo waxaa waaye inaan sawir ani aan leeyahay rabaa inaan kasoo dhigto. Marka waxaad samaynaysaa halkan picture marka hore ka dooro, kadibna meeshan ay ku qoran tahay browse ayaad dooranaysaa. Browse markaad ku dhufto kadibna, halkan ayuu ku keenayaa sawirka adiga aad saaran rabto. Marka hadda anaga logodan ayaa saaranaynaa. Waxaan joognaa qeybta iyo pictureska. Haddii computerkaaga sawiraan adiga aad rabto inaad background ka dhigto ay kugu jiraan, halkaas ayaad soo dhigan kartaa. Waxaad leedahay use background ayaad leedahay, kadibna taas ayaa laga dhigi doonaa backgroundkaaga. Close haddii aad dhahdo, waa taas. Waxaan soo saaranay Garguur Academy logodeed. Marka sawirka aad rabto ayaa saas usoo saari kartaa. Intaas kadib waxaan aadaynaa mar kaleeto, right click noo dheh, kadibna waxaan imaanaynaa personalize. Personalize markaan imaano, marka colorskan ayagana maxaa laga bedeli karaa? Colorska waxaa laga bedeli karaa, haddii aan colorska aan imaano, colorska haddaan doorano, haddii aad fiiriso halkan coloro fara badan baa ku yaala. Marka hore horta colorka hadda inoo saaran wuxuu ku leeyahay choose your mood. Window moodkiisa had waa light, light ku saaran. Haddii aan ka dhigo, ka waran dark haddaan ka dhigo? Waa kaa, shaashadii waxay noqonaysaa dark mode. Marka habeenkii oo kaleeto waxaa fiican inaad ka dhigato dark, inaad ka dhigato si uu iftiinka indhaha. Waa kaa, haddii aad program soo furto, setting soo furto ama start button oo kale aad imaado, meel walba waa dark. Marka habeenkii oo kale taasaa fiican inaad ka dhigato. Waxaa kaloo ka dhigi kartaa custom, waad samayn kartaa mid adiga kuu gaar ah. Marka hadda light iyo dark ayay u kala yihiin. Marka lightka noocaas uga dhigi, darkna noocaas oo kaleeto ayaad uga dhigaysaa. Marka colorada noocaas ayaad u kala bedeli kartaa. Okay, waxaan fiirinaynaa sidoo kale themeska waxaa laga bedeli karaa iyagana. Haddii aad halkaas tagto, themeska waa windowga. Hadda noocan baa noo saaran, waa noocan ah. Fiiri iconadan, waxyaabahan waa isbedeli doonaan. Hadda waxaan ka dhigayaa mid noocan ah, glow for image, midaan ka dhigayaa. Fiiri, waxaa isbedeli doonaa designka oo dhan isbedeli doona. Fiiri colordan, waa kaa, waa isbedeleen. Theme noocan ah haddana inoo dooran. Haddana waan bedelayaa, midan ayaan ka dhigayaa. Haddana fiiri, haddana themeskan waa isbedelayaan wax yar kadib, si fiican ula soco. Waa kaa, fiiri colordan hadda, fiiri saanay noqdeen. Markii hore saan ma ahayn. Haddana tanaan ka dhigayaa.
Okay, waa kaa, fiiri design noocan ah. Marka tii aad tanaan ka dhigayna, haddana aan fiirino, waa follow for image la dhahaa. Okay, waxaa laga dhigay window qaab copy ama laga dhigayaa, colorkii hoogo hoos loo dhigay. Marka designka aad isleedahay hoogo computerkaagu ku qurux badan yahay waad ka dhigan kartaa, themeka aad doonto ayaad saaran kartaa. Marka hadda kaas ayaan kusii daynayaa. Okay, maxaa kaloo inoo haray? Waxa la yidhahdo lock screen. Lock screen waa waaye hadda desktop backgroundkan waan aragnay qaabka loo bedelo, desktop backgroundka qaabka loo bedelo waan isla aragnay. Laakiin lock screen haddii aan imaano, hadda waxaa inoo saaran, fiiri, sawir noocan ah. Computerkan hadda markuu shaashada lock isku xiro ama security isku xiro ama markuu soo shidmo, screenka lock ku xiran waa tan, sawirkan halkan kaaga muuqdo waay. Marka sawirkan haddii aad rabto inaad bedesho, halkan ka bedeleysaa, kanaad ka dhigi kartaa. Fiiri, saan noocan ah kanaad ka dhigi kartaa, kanaad ka dhigi kartaa. Haddii aad doonto waxaad ka dhigi kartaa halkan iyo color oo kale ma noqon karaa. Okay, Windows Spotlight colorkaas waay, picture oo kuwan. Okay, slide show haddii aan dhahno, hadda sawiraan inaan browser ka soo qaadanay noqonaysaa ama computerkaagan aan kasoo qaadano, kadibna folderkaas sawiraanta ku jira ayuu marka marba mid ku saari doonaa. Marka hadda sawiraan hadda nooma diyaarsana, marka pictureskaas ayaan mid ka dhiganaynaa. Tusaale ahaan oo kale waxaan ka dhigaynay hadda midkaas oo kale ayaan ka dhigaynay, ama midkan, kan waa kii hore, kanaan ka dhigaynaa. Okay, marka saas ayaad u saari kartaa computerkaaga hadduu lock isku xiro. Marka mar walba automatically markuu lock ku xiran yahay, sawirka noocaas oo kale ayuu kuu muujin doonaa. Maybe waxaan u malaynaya hadda screen recording aan ku sameynaya, lock screenka hadda ma tagi karno, laakiin qaabkaas ayaa loo bedelaa. Okay, maxaa inoo haray? Cashiradkii intaasaan ku qaadanayna maanta, insha Allah, haddii la yidhahdo. Marka waa basic, waa aas-aaska computerka, gaar ahaan windowga. Marka qaabkaas practical ugu samee, insha Allah. Haddii aad la socoto casharadan ayagoo taxanaa halkan way ka bixi doonaan. Haddii aad la socoto waxuun baad ka faa'iidi doontaa haddii la yidhahdo. Marka channelkan kusoo bir haddii la yidhahdo, haddii aad nagu cusub tahay.